Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan haddii Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo Farmaajo ku eedeeyey inuusan weli ka tanaasulin adeegsiga awood ciidan. Farmaajo weli kama tanaasulin awood ciidan ayuu yidhi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona maamulka Dhuusamareeb oo faahfaahiyey khasaaraha dagaalkii ka dhacay markaasi magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana halis waxay ugu jirtaa in lagala wareego maamulka hawada ee dalka kadib tallaabo ay qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadaasi oo ay beenisay isla xukuumaddu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda hadalka ay ku beenisay haddii Alweyn Raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilaawno Axmed Macalin Fiqi. Farmaajo weli kama tanaasulin inuu awood ciidan u adeegsado dalka. Madaxweynaha muddo xileedkiisii uu dhammaaday ayaa laba jeer sameeyey iskuday afgambi oo dhicisoobay, waxaana weli taagan yahay damaciisa ah inuu xukunka xoog kusii haysto ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuundulela iyo siyaasiyiinta oo uu Fiqi uu ka mid yahay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug kana mid ah mucaaradka, ayaa sheegay in Farmaajo uusan deyn damaciisii inuu awood ciidan adeegsado xilli uu fashil kala kulmay labadii iskuday ee afgembiga kaa oo dhacay sanadkii tagay 2021. Farmaajo iyo taliyayaashiisu waxay ku mashquulsan yihiin ciidamada, welina kama uusan tanaasulin inuu ciidan adeegsado, ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale xusay inay been iyo rubaayad u jiilay ahayd hadalkii Farmaajo ee ahaa ciidanka yeesan siyaasadda ku milmin, maadaama uu isagu u adeegsanayo afgembiga. Wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, sidoo kalena ahaaba markaasi taliyihii hore ee waa agaasinkii hore ee hay-adda NISA, ayaa horkacaya kacdoon ka socda Muqdisho oo lagu diidan yahay inuu Farmaajo kusii jiro Villa Soomaaliya, iyadoo bulshada Banaadir dalbatay in laga saaro amaba laga soo saaro. Nacaybka markaasi waa markaasi xubnaha mucaaradku ah ay markaasi muujinayaan Farmaajo ayaa sii kordhaya, waxayna musharaxiinta mucaaradku ay sheegeen in iyadoo Farmaajo madaxtooyada dhex fadhiya suuragal ahayn inay doorasho hufan dhacdo. Waa dhaliishee. Waxayna shalay ugu baaqeen Roble in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ekaado musharaxnimadiisa oo ciidanka iyo doorashada faraha kala baxo. Sanadkii labaad ayaa u galaya madaxweyne Farmaajo oo si markaasi waqtigiisu ilaamaaday kursiga kusii fadhiyo, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa oo soo mara Soomaaliya Siyaad Barre kadib, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela amaba madaxweynaha mucaaradsan. 6 sano ayaa dalka markaasi xukumaya, waxaana jirta cabsi laga qabo inuu ciidanka lagu soo tababaray Eritrea u adeegsado inuu dalka ku qabsado, iyadoo arrintaasi laga dareemay Muqdisho oo xerada Jenaraal Gordon la baneeyey, askar Asmara laga keenayo oo soo daabulaya Fahad oo ku mashquulsan arrintaasi ayay leeyihiin xubnaha Fiqigu ka mid yahay ee midooda musharaxiinta iyo dadka siyaasadda u dhuunduleela. Geesta kale, isla dhacdooyinkaasi aan anagoo aan xaqiijin karaynina waan kaga sii gudbaynaaye, maamulka Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dagaalkii ka dhacay, halka guddoomiyaha maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada amniga ayaa war ka soo saaray iskoorimaad shalay dhex maray ciidamada amniga. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedow Qaarow ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay howlgal ku jira ay markaasi isku dhaceen kuwa ka tirsan ciidamada, kuwa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, wuxuuna uu qiray in dagaalku uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dagaalkay ku dhinteen haweeney ee rasaasta ugu tagtay gurigeeda, laba ka mid a askartii dagaalantay oo dhaawacantay, sidoo kale ay jiraan gaadiid ee rasaasta haleeshay, isaga oo sheegay in ciidamadii dagaalamay heshiis la dhex dhigay, isla markaana baaritaanka kiisku ay markaasi u xil saareen maxkamadda ciidamada markaasi qalabka sida ee maamulkaasi. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo saaxiibada ku xiran, adigoo markaasina leegareynaya, ku biiraya, sheegareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena qeybta hoose ee faala dhiibashada aragtidaada amaba commentiga noogu dhaafaya waxa ay kula tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halis ugu jirta ayaa la leeyahay in lagala wareego maamulka hawada dalka kadib tallaabo ay qaaday. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya In hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation Authority ayaa sheegaya in maamulka hay-addu ay isku dayaan sare u qaadidda adeega hawada sare ee airspace upgrade from class G to A. Isku dayga sare u qaadidda adeega hawada sare ayaa ku soo aaday iyadoo hay-adda caalamiga ah ee International Civil Aviation Authority, markaasi ICAO loo soo gaabiyo amaba ICAO, oo iyo International Air Transport waa Association ayaa markaasi ay ka muujiyeen walaac ka dhan ah badqabka duulimaadka hawada sare ee safety concern, taasi oo ka dhalatay digniin ah in gebi ahaanba la faray hay-adaha duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku joojiyaan ayna qaataan tallaabooyinka loo soo jeedinayo, maadaama ay arrintani tahay caqabad dhanka duulimaadka hawada sare ku ah. Warbixin dheer oo ay soo saartay ICAO oo ah hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha duulimaadka caalamiga ah 16-kii bishii December 2021 ayay ku boorisay madaxda maamulka sare ee Somali markaasi Civil Aviation Authority in isku dayga sare u qaadidda ay ka dhalan doonto walaac weyn oo dhanka badqabka ah, taasi oo ay gebi ahaanba markaasi la xiri doono maritaanka hawada sare ee Soomaaliya. Warbixintaasi dheer kadib, hay-adda ayaa waxay sidoo kale 23-kii December 2021 ay sidoo kale u degtay hay-adda duulista Soomaaliya inay dib u dhigaan qorshahan, islamarkaana ay gebi ahaanba ka saaraan documentiska qaldan ee lagu faafiyey NOTAM A013 waa 23-21. Waxaa horey u jiray qorshe sanadkii 2017-kii shirkii ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya lagu qorsheeyey in hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowlad kale ama shirkad gaar ah, hase yeeshee ay fashilmeen. Arrintan ayaa keenaysa in qorshihii hore ee fashilmay dib loo soo cusbooneysiiyo, iyadoo lagu sababeynayo sare u qaadidda adeega hawada sare, islamarkaana ay ka dhalan doonto in ICAO ay dib markaasi ula wareegto maamulka hawada sare waa Soomaaliya, taasi oo horey loogu soo celiyey 28-kii December 2017. 6-dii January 2022 oo ku beegan maalinta beri ayaa la filayaa inuu dhaco shir aalada fogaan aragga ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda duulimaadka caalamiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo ICAO iyo markaasi hay-addaasi IATA, taasi oo markaasi lagu martiqaaday markaasi ICAO Regional Office iyo sidoo kale ICAO Headquarter Montreal, Canada, Air Navigation Bureau iyo sidoo kale Airlineska. Waxay shirkad markaasi waa shirkan la yeelanayaan maamulka sare ee Soomaaliya Civil Aviation Authority SCAA loo soo gaabiyo, si ay ugu sharaxaan sababaha dhaliyey inay hay-adda markaasi inay iyadoo sidoo kale aysan u diyaarsaneen ay dejiyaan qorshahan airspace upgrade-ka. Waxaa la filayaa 6-da January oo berito ku beegan wixii ka dambeeya in ICAO ay markaasi go-aan ka qaadan doonto gebi ahaanba maamulka hawada ee Soomaaliya. Haddaba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay wararkan oo si weyn loogu qaada dhigay baraha bulshada ee Soomaalida ku xiriirto, warbaahintuna ay aada u hadalhayso. Wasiirka gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta ah Duraan Axmed Faarax ayaa maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Janaayo waxa uu markaasi beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo la xidhiidha maamulka hawada dalka. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in maamulka hawada dalka lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo fadhigeedu yahay Mareykanka. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay mas-uulka uga tahay maamulka hawada, uma qorsheysna in maamulka hawada ay ku wareejiso shirkad gaar loo leeyahay, waana been abuur warkaas lagu faafiyey baraha bulshada, ayaa markaasi uu yidhi Wasiir Duraan Axmed Faarax. Soomaaliya ayaa maamusha hawadeeda, waxaana tan ay qayb ka tahay horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey wasiirka uu isagoo markaasi arrimahaasi faaqidayay kana hadlayay, isagoo markaasi saxaafadda kala hadlay arrimahaasi. Si walba xaaladda noqoto, doodan ayaa si weyn u dhalisay dood xooggan iyo muran, iyadoo markaasi lagu dhaliilay tallaabooyinka ay qaadeen wasaaradda amaba xukuumaddu. Laakiin ugu dambeyntii wasiirku ayaa markaasi faahfaahin dhowra ka bixiyey war arrintaasina ku sheegay inay tahay been abuur iyo marin habaabin. Guud ahaan ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada, la wadaag saaxiibadaada, legarey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adiga oo leegareynaya, la wadaaga inay saaxiibadaada. Sidoo kale kusoo biir, saaxiib la noqo Nuxurka Wararka, gambaleelka furo saaxiib, markaasi saaxiibadana la wadaag, adigoo markaasina halkan warbixino iyo kuwii ugu dambeeyey ka heli doona.
Waxaa sidoo kale idiin soo wadnaa warar kale oo la xiriira Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa ka taagan ee nabaaddiino saaxiibayaal, idinkoo baaqi sii ahaanaya, sii joogaya, halkana nagu sii sugaya daawadayaasha ixtiraamka badan aanu haynow. Nabaaddiino.